Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa qodobo waaweyn, waxaana ka mid ah xiisadda wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha. Cirka ayay isku shareertay. Saddex mar waxaa ka shiray xubnaha xisbiga UPD oo taladu ay ka godo. Cali Balcad ayaa kulamadaasi ka qayb galay. Waxaa la leeyahay culayskan waxuu gaaray heer Cali Balcad uu isku dayo inuu fatash ku sameeyo dukumiintiyada wasiirka arrimaha dibadda, gaar ahaan kulamadii Masar ka dhacay, heshiisyadii lasoo galay, yacni inuu ku sameeyo dabagal. Villa Soomaaliya maxay u xaliiladaa kiiskan, maadaama wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay albaabkii laga soo galaya dalka Soomaaliya, sawirka fariimaha laga gudbiyana lagu qiimay doono dhaqanka dowladda iyo dad dalka Soomaaliyeedba? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh kulankoodii maxaa ka soo baxay? Habar Qadiijo ka dhacay, maxaa ka jira in la sii daynayo siyaasiyiinta u afduuban Sanbaloolshe? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal qaraar, ciidankii deegaanka Macawisleyda iyo kooxdii Shabaab ayaa fooda isdaray, khasaare ayaa jira. Gobolka Bayna kooxda Shabaab ayaa isku xasuuqay, horjoogayaal ayay iska dileen goobahay ku dagaalameen, canshuurtii ayay isku laynayaan. Afartan qodob ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Fikirkaada waa noo muhiim, qaybta faalada noogu soo qor. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa xiisadda wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, oo u muuqata mid cirka isku shareertay, weji kalena yeelatay, Villa Soomaaliyana inay xalliso ay ku adagtaa maanta. Sabab sidaad la socotaan, daawadayaal, haddaan dib idii celiyad sikima kooban, intaan la magacaabin wasiir Fiqi, markii uu iscasilay Abshir Cumar Jaamac Huruuse, wasiirkii hore arrimaha dibadda, iyo markii la magacaabay Cali markaasi Fiqi, waxaa u dhexaysa dhowr bilood. Xilligaas waa xilliga Cali Balcad uu helay awoodaha ugu waaweyn ee wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama kusimana uu ahaa, wasiiru dowlana uu ahaa, labadaas jagana uu isku haysta. Xilligaas waxay ahayd xilliga awoodda ugu badan iyo heshiisyada ugu badan iyo xiriirada ugu badan uu sameysta Cali Balcad. Ku darso, intii Abshir Huruuse uu joogo sidaanoo kale way jirta iyadan, laakiin way qarsooneed oo mid bannaanka taalla ma ahayn, oo wasiirkii hore arrimaha dibaddu isagaa laga wariyey aba laga soo xigtay in meesha magacaan uu u joogo mooyaane shaqadii lagala wareegay isaga. Xilligii Fiqi la magacaabay, Fiqi wuxuu isku dayay inuu qaato tallaabo ku saabsan inaan loo dabamarin shaqadiisa, in doorkiisa la siiyo, in hogaaminta wasaaradda isaga looga dambeeyo, iyo in markaasi isagoo go'aanada uu gaarayo, yacni wax laga weydiiyo go'aanka wasaaradda, oo Cali Balcad shaqada loo xil saaro kaliya oo wasiiru dowle uu ku shaqeeya ah in loo daayo kaliya. Sida ugu badan waxaa leesku qabtay markii laysku dayay in la xiray xafiiska UNSOM, oo laba warqad layska daba diray, midna Cali Balcad uu qoray, midna Fiqi uu qoray, qorshahuna uu ahaa isbeddel in lagu sameeyo xafiiskaas. Xiisadii halkaas ka soo bilaabatay ayaa ilaa iyo maanta taagan. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa Villa Soomaaliya u diidaya in la xaliyo kiiskan? Sidaan xogo hoose ku helno wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan oo dadka la taliyaasha iyo markaasi saraakiisha ka howlgala wasaaradda ay u sheegeen Suldaanka TV, waxaa la leeyahay labadaa nin, yacni Cali Balcad waa bilowgii xukuumadda Xamse markii lasoo dhisay ayaa la geeyey shaqadan. Sababta loogu xushana waxay ahayd inuu shaqadan qabtaba. Cali Balcad wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon oo madaxweynuhu uu aad ugu kalsoon yahay ee UPD, xisbiga UPD. Weliba sidan ugu maqaala, Cali Balcad xubnaha muhiimka ayuu ku jiraa oo madaxweynaha aadka ugu dhow, aadna ugu kalsoon yahay. Horeyna intaan siyaasadda la soo gelin ka horba way isla soo shaqeeyeen, oo xitaa Cali Balcad aabihiis Xasan Sheekh macallin usoo ahaa. Meeshaasaa la iskala soo jabhdiyey beel ahaan ka sokow. Way su-aasha marka waxay tahay, wasiir Fiqi sidaan xogta ku helnay saddex tallaabo ayuu qaaday oo ku saabsan in shaqadiisu la madax banneeyo. Saddex mar ayuu warqad ka qoray Cali Balcad oo la dhex dhigay xisbiga UPD. Mar madaxweynaha lala wadaagay, mar ra-iisul wasaaraha lala wadaagay. Fiqi isagu UPD kama tirsana oo waa nin Daljir ka tirsan, kooxda Daljir la yidhahdo. Isaga, Abshir Bukhaari, Xasan Macalin, Xuseen Macalin, dhammaantood waa Daljir.
Waa tiimkii soo dhisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markii la isku biiray UPD iyo Daljir. Garabkan marka waxaa la leeyahay kalsooni badan kuma qaba Xasan Sheekh, waa garabka Daljir. Kaliya uun saami qaybsi iyo siyaasad ayay kula joogaan mooyaane, yacni ma jiro kalsooni dhab oo ku saabsan inay la shaqayn karaan. Sababtay tahay Daljir marna tiimkii Farmaajo ka mid ahaayeen, dadkii Farmaajo soo dhisay, marna Xasan Sheekhay ka mid ahaayeen. Bilowgiisii hore way kala boodeen oo Fiqi mar ayuu mucaarad ku ah Xasan Sheekh, markii ugu dambeeyna Xasan Sheekh ayay la shirkoobeen, dabadeedna waxay ku darsadeen Madaxweyne Xasan. Marka wuxuu aaminsan yahay doorashada soo socota inaan la wada joogeyn, waa sida xaqiiqda weeyaan. Taas marka iyadoo ay jirto, Xasan Sheekh Fiqi iyo Cali Balcad marka la isbarbar dhigo, wuxuu kalsooni ku qabaa Fiqi, aan idhahdo wuxuu kalsooni ku qabaa Cali Balcad. Fiqi meesha awood qaybsi ahaan beel marka la yidhahdo Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsataa waa ku jooga kursigan. Labo, saaxiibtinimada Daljirna waa ku jooga, laakiin priority kale iyo muhiimad Villa Soomaaliya agtida uu ka leeyahay ma jirta haba yaraatee. Anigu sidan xogti aan ku helay ayaan rabaa in iigu soo gudbiyo, kelmadna ku dari ma, kelmadna ka reebi ma. Dhowr kulan ayaa dhacay marka oo arrintan in lagu xaliyo, lagu soo afjaro, maadaama kiiskan fadeexad uu yahay, sida warbixintu xusayso, culaysna uu ku yahay dowladda, in labadanan ishaysigooda wax badan ay uga hallaabi karaan dowladda. Saddex kulan ayaa laga yeeshay, wax natiijo oo ka soo baxana ma jiraan saddexdaasi kulan, sababtoo ah doodda Fiqi: war anigu wasiirkii arrimaha dibaddaan ahay, anigaa wax liiga weydiinaya wasaaraddan hadday wax ka hallaabaan iyo diblomaasiyadda Somalia hadday wax ka hallaabaan, iga reeba ninkan, shaqadiisa ha ku ekaado. Waa doodda Fiqi. Cali Balcadna waxuu leeyahay, yacni Fiqi diblomaasiyadda wax kama yaqaano, shaqana kuma lahan, ee yacni shaqada aan soo dhiraan dheriyo aan soo xiray yow nooga ciyaarin. Sababta arrintaas culayska ay u taan kuu sheega, Soomaaliya inta hadda Xasan Sheekh uu joogo kiisaska ugu weyn ay gashay kiiska Etoobiya ugu weyn. Kiiska Etoobiya waxaa hadda wakiil uga madaxweynaha ninka lagu magacaabo Cali Balcad. Arrinta Turkiga waxaa madaxweynaha wakiil uga ah Cali Balcad iyo Jaamac, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Ururka Bulshada Bariga Afrika dowladda Soomaaliya ay ku biirtay oo sideed wadan ah waxaa wakiil uga ah Cali Balcad, isagaa ergey ahaan loogu diraba oo loogu magacaabay. Su-aashu marka waxay tahay, Fiqi waxaa laleeyahay yacni saaxiibtinimo iyo kalsooni ayaa meesha loogu hayaa ee kuma lahan muhiimad kale iyo priority kale, inkastoo isagu dagaalamayo oo yacni cadkiisa u dhacsanayo. Laleeyahay dhowr mar ayay xitaa beel ahaan ayay arrintan gaartay oo siyaasiyiinta beesha Habargidir ee dowladda ku jira, hadday xildhibaano yihiin iyo hadday wasiir yihiin, ayuu Fiqi isugu yeeray, shiruu la yeeshay qarsoodiya. Shirkaas ayuu ku dacweeyey in yacni laga qabto ninkan laga soo daba diray ee albaab walbo garaaco ee ka daba furay. Kiiska marka weli waa taagan yahay. Arrintaa marka maxay u dhimi kartaa Soomaaliya? Saddex dhacdo oo halis ku ah Soomaaliya ayaa laga diiwaangeli doonaa. Mid, heshiisyada la gelayo oo ku-xumeys ah, sida ugu badan ku-xumeys. Markii Sanbaloolshe iyo Cali Balcad ay tageen Addis Ababa sanadkii hore dhammaadkiisii, bishii December gabagabadii, waxaa jira dagaal ka dhacay Doolow. Isla markii wafdiga oo Addis Ababa jooga, Fiqi wuxuu qoray warqad lagu cambaaraynayo dagaalkaas, Etoobiya loogu digayo ayuu qoray warqadaas. Isla markii waxaa warqad kale ka daba qoray Cali Balcad oo ku saabsan arrinta dhacdadaas iyo sidoo kale shirarkay la yeesheen. Weliba waraysiga uu bixiyey waxaa ku jiray garawshe ayay ka bixi doontaa Etoobiya waxay ka samayso Doolow. Waxba kama soo naasacadaan, wax garawsheena kama bixin dagaalkan. Marka dhacdadaas waa midda koobaad, wejigaas ayuu u yeelayaa Soomaaliya, wax badan ayaana uga hallaabi doono. Heshiise ku xumees ayaa hadda la soo galay, sababtay taa Fiqi Masaroo isaga daba laabanaya muddooyinkan, Calina Addis Ababa isaga daba laabanaya. Masar iyo Etoobiya xiriirkooduna meesha uu joogo waad la socotaa. Kiiskaas marka waa qodobka koobaado, heshiise ku xumeysaa la soo geli doonaa, wax badan ayaan uga hallaabi doona Soomaaliya. Labo, wasaaradda arrimaha dibaddu waa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, meesha laga maamulo, laga hago, hadday safiir tahay, haddii ay siyaasadda arrimaha dibadda ay tahay, haddii cilaaqaadka dunida ay tahay, la macaamilka dalalka saaxiibka iyo cadowga haddii ay tahay, dhammaantood intaas waxaa lagu qiimey doonaa Warka wasiiru dowluhu gudbiyo iyo warka wasiirku gudbiyo, siday isku khilaafaan, siday isaga hor yimaadaan ayaa lagu qiimay doonaa. Taasina waa dhacdo kale oo halisteeda marka dhinaca kale laga eego. Qodobka labaad, yacni labada nin hadda waxay kala soo celaayihiin cadowgii Soomaaliya iyo saaxiibkii Soomaaliya. Haddii marka cadowgii iyo saaxiibkii ay kala hogaaminayaan Cali Balcad iyo Fiqi la isugu keeno Soomaaliya, ka war oy ku dagaalamaan, yaa khasaare qaba? Waxaa la yidhi maroodigu meeshuu ku dagaalamo cawskaa ku baaba'a. Haddii marka laba koox oo awood leh oo isku ciidana oo isku siyaasada haddana dagaal uu ka dhexeeyo, heshiisyo isburinaya lala soo galo oo Soomaaliya la isugu keeno, dhibaatada Soomaaliya qaadaysa, sida hadda Masar iyo Etoobiya oo kale. Taasina waa qodobka labaad, waa ceebta saddexaad oo kasoo gaari doonta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waay, ceebta saddexaad, nooca raggan ay u dhaqmaan ayaa lagu qiimey doonaa Soomaaliya iyo siyaasadda madaxweynaha. Madaxweynuhuna fadeexada uu kala kulmi doonaa meeshaas iyo culays, iyo sidoo kale yacni in ay lugaha u geli doonaan dhiiqadii isagu uu sheegi jiray berri ka maalin. Waa haddii aan xal loo helin, culayskaasina wuxuu noqon doonaa mid yacni lagu qiimeeyo siyaasadda madaxweynaha iyo xitaa inuusan heshiisii karin dadka isaga wakiilka uga arrimaha dibadda. Intaasaan uga gudbayaa. Sanbaloolshe waxaa lagu heestaa laleeyahay siyaasiyiin uu xabsiga dhigay oo jufo hoose ay yihiin, oo Cabdifataax Xasan Afrax iyo ay ku jiraan, iyo xubno xitaa kale oo xildhibaano ah oo warqad laga dhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inaysan ka bixi karin, oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Siyaasiyiin kale ayaa jira, dhowr iyo toban ruux ayay gaarayaan dadka warqadaha laga dhigay garoonka Aadan Cadde oo aan tegi karin Beledweyne. Kulanka ka dhacay Habarqadiijo ayaa se arrintaasi looga hadlay. Sidaan warbixinta ku helnay, madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey in arrintaas dib u qiimeyn iyo dib u hagaajin lagu sameeyo, maadaama ay ka dhalan karaan culeysyo waaweyn. Waaya, waxay kusoo korra waan eegi doonaa. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya kooxda Shabaab iyo ciidanka macawiisyadii loo yaqaan. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay tuulada lagu magacaabo Xalaalay oo ka tirsan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ku dagaalamay maleeshiyaadka argagixisada muddooyinka ka soo gudbaya webiga iyo sidoo kale ciidankii deegaanka. Ilaha suldaanku arrintan ka wareystay waxay u sheegeen in dagaalkaas laysku riiqmay, islamarkaana uu socday maalin oo dhan, dhinacyaduna isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil u hadlay macawisleydu waxay sheegeen in jab culus ay gaarsiiyeen kooxda Shabaab, ayna ka dileen ilaa iyo 8 xubnood, sidoo kalena ay dhaawaceen tiro kale. Waxaa sidoo kale intaasi ay ku dareen in dhankooda dagaalkan ay uga dhinteen laba askari oo macawisleeya, welina ay sii wadaan howlgalka iyo gulufka, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay dhammaystiraan, cirib tiraan argagixisadan ku soo duushay ee Soomaaliya oo la doonayay in laga cirib tiro guud ahaanba. Arrimahaas waxaa lagu sheegay inay sii socdaan isku dayadu iyo tallaabooyinka ku saabsan in dagaalka la sii wado si culayska looga yareeyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Taas ayaana ka dhigan arrin kaloo culayskeeda leh. Waay, dhinaca kale markaan eegno gobolka Bay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kooxda Shabaab ayaa maalintii labaad ku dagaalamay iyagoo isku haysta canshuur. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan ayay iska dileen, waana tuulooyin hoostaga Baydhabo. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya maalintii labaad dagaalka ku dhex maraya qaybo ka mid a degmada deegaano hoostaga Koonfur Galbeed. Dhimashadii dhaawac ayay dadka deegaanka soo tabiyeen in dagaalkaasi uu ka dhashay. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceeldhuun Adeegow oo qiyaastii 42 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida wararka hoose iyo dadka deegaanka u sheegeen Suldaanka TV, xubnaha dagaalamay ayaa waxaa soo kala dhex galay isfahmi waa ku saabsan canshuur laga soo qaado dadka shacabka oo ay ugu yeeraan sakawaad waxay uga magac dareen. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 50 qawaariij ayaa dhintaa leleh oo dagaalkan ku dhinto labada dhinac dagaalamay. Maalintii labaad ayuuna dagaalku socon, shalay ayuu soo bilowday ilaa xalay ilaa maanta. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weli xaaladdu ay kacsan tahay, isla markaana dhinacyadii dagaalamay ay abaabulayaan inay ka takhalusaan kooxaha Ceeldhuun u qaabilsan iyo Adeegow kooxda. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay kooxdan oo ku aadan dagaalkan Kontomeyada maleeshiyaadka la isaga dilay. Taniya markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaa sii xoogaysanayay isqaarijinta iyaga dhexdooda iyo kala shakiga soo kala dhexgalaya, iyadoo kooxdan ay gulufka dhanka dowladda ay kala kulmayaan ay ku lumiso deegaano badan. Sidoo kale gulufkaasna uu ka xooganaa guluf iyaga dhexdooda oo qarsoodiya sida ugu badan. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo isku dayo iyo tallaabooyin, sida ay muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxaya oo uu helaya Suldaanka TV. Lama oga sida xaaladdu ay ku dambay doonto iyo arrintaas meeshay ku markaasi biyo shuba doonto. Wixii ku soo kordhasa saraakiisha Koonfur Galbeed ayaan weydiin doonaa, waanan ka waraysan doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Nabadgelyo.